Gobollada dhexe ee dalka waxaa si dardar leh uga socda howlgallada kala duwan ee ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Laakiin muuqaalkan waxaan ku eegaynaa laba qodob oo xasaasi ah oo lagu arkay jiidaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii halkaas ay ka bilowdeen dagaalada kala duwan ee qabaa'ilka iyo weliba dowladda Soomaaliya iska kaashanayaan ee ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaana gobolka Mudug, waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana waxaa laga diiwaan geliyey dhacdooyin kala duwan oo dadka deegaanka iyo weliba ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed ay diiwaan geliyeen maalmihiina wadaarta. Waxyaabaha la yaab kale ee halkaasi lagu arka waxaa lagu soo goobay laba qodob oo lagu arka deegaanada Camaara, Qaycad, Qodqod, Xinlebi, Bacadweyne iyo weliba deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Mudug ee dhowaan laga faramurujiyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Labada qodob ee halkaasi lagu arkay, midka koowaad ayaa waxa uu ahay mas-uuliyiin la socda ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa dowladda.